Marka e visaha oo asiga oo hadlay uu yidhi Soomaaliya weli wax badan baa isugu keena darsan. Dowladda Soomaaliya way la hadashay, waxay tidhi serviska garoomada annagaa bixinayna, waayo dowladda ayaa bixisay lacagta. Hadda e visa waxbaa loo diraayo, adiga xoogaa loo maaragtay serviska iyo dadka ka shaqeeya ee dhaboorkii waxaas waxooda waa loo tuuraa, waa dadkan waa laga qariyaa. Waa xaqiiqda dhabta markaan run kuu sheego, waa xaqiiqda dhabta. Marka in adeer
Goboleed.
Markabka ka soo baxaya China ka soo baxaya halkaasoo wixiisa asoo taagan oon soo dhaqaaqin oo wixiisa bankiga Soomaaliya ku shubaa, wax la ogyahay waaye.
Bangigu ku shubayaa buu yidhi, taargadana waa loo soo xidhayaa buu yidhi.
Marka in adeer warka haddii hadda mid kale la keeno oo Muuse Biixii macangigaa la keeno, xitaa waxba kama qaban kara. Adduunyada sharciyadda la raacayaayo, wax qof midkan oo hadda joogo oo asiga bixiyey ama uu raalli ka yahay ma waa wax lagu qasbay, wax lagu qasbay wey.
Awel Awel fiiri, dowlad awood leh oo waxaan keeni karta ma jirin, maamulo xoog leh oo la dagaalamaya oo dhulka dhexdiisa ku kala baray sida haddoo kale ma jirin. Haddeer waa laisu xiniye sheegtay, beentiina waa lasoo laablaabay.
Hadda imika Xukuumadda hadda joogtaa waxay haysataa fursad dahabi ah hortaala, waayo sababtu tahay meeshan dadkan hadda horta jooga Somaliland way niyad jabeen, dad niyad jabay.
Hanada ku soco.
Wasiirka ganacsigana hadda waa nin waqooyi bari ah, wasiirka ganacsiga Soomaaliya ninka laga dhigay.
Waa fahansanaya Jamaal, waa ogay. Marka dadka halkaa jira way niyad jabeen, 100% way niyad jabeen, waayo dadka qaybtooda waatay lahaayeen xukuumadda Ciro oo xukuumadda Firdhiye ay ka tayo wanaagsanaatay ayaanu aragnay. Marka nimayow, anagu waxaan u baahannahay haddaynu heer waqooyi bari xukuumad tayo leh baynu u baahannahay. Xukuumad tayo leh haddaynu helo, dadkan gacanteena kusoo dhigi karnaa. Niyo dadkan maanta xabad u malayn mayo waxa weeyaan in lagu ridayo, laakiin siyaasad in lagu keenayo, si fudud loogu keenayo, anigu waan aaminsanaya diblomaasiyad, waayo sababtu tahay waa niyad
Waxaad moodaa inay doonta kasii daadanayaan, maaqa waxay sii daadanayaan.
Maya, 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 haddii haddii uu yidhaahdo inadeer hadduu yidhaahdo maamulku waa habayac buu yahay, ma mucaarad baa qofku ileen maamulku dhisayaa uu leeyahay.
Boqoradda anigu weligay dhici maayo anigu waxaan iska caadi baan soo
Dee ii kaadi Hilaaco, anaaba kuu sheegay wiilkan inuu maxaafid ahaaye, ii kaadi.
Haye.
Inaad ku soco.
Waayahay.
Inaadeen.
War ku soco.
Maya, maya, anigu fiiri new, dhegeysta, wax anigu waxa igaga baxay baan ogay, nacas ma ihi. Waxaan anigu niyow inaadeerow jirkayga meel kamid a u go'day. Marka niyow taa markii laga yimaado, wixiisu inuu shidnaado oo kaakacsanaadaan rabay oo waxba yuu qaban, laakiin wixii weynu burjigii dowladda meesha ka muuqataa, wixii dadka baa dhaharaan baa laga buuqayaa oo aa oo aa oo hal xitaa wasiirka warfaafinta teetalka lahaa moji ma aqa wasiir warfaafin hadlaya xitaa arki maysid. Ila imika haddeerta 100 maalmood u buuxsamay, wuxuu ka hadlaya binaa male. Alla ilaa hal waxqabad baan arkayo, xoogaha beeraha halkaasaan arkayay, wasiirka beeruhu bay booqanayay oo ganacsooyinka oo dhan joogeen. Intaasina waa horumar, laakiin xoogaha weli deg deg ma jire eh. Xoogaa aniga saluug baa igu jira meeshiiba niyo waxay noqotayba marka xaggan iyo xaggan iyo xagganba laga soo magacaabay, aniga laftirkayga saaka saluug baa galay. Hase ahaatee dhib male.
Wasiirka warfaafintu hadlaya weligaa ma aragta? Kii hore mooyaane.
Maya, si loogu dhiibayba Hal maalin ma hadlin, hal maalin ma hadlinba si loogu dhiibayba isaga hadlayba bina ma dhihin si loogu dhiibay.
Ka
Ku soco inaade.
arrimaha gudaha oo ileen arrimaha guduhu wuxuu qaabilsan yahay mataqaanaa, barasaabyaduu qaabilsan yahay, deegaanaduu qaabilsan yahay, guryo dhiskuu qaabilsan yahay, bogcaduu qaabilsan yahay, dowladda hoosuu qaabilsan yahay.
Maayuradu qaabilsan yahay.
Isagoo wax qabanaya weli ma aragta?
Ma jirto, 100kii maalmood baan u buuxsamay.
Xataa khaatumadii hore mayna arag.
Kaadi kaadi kaadi, hadday dowladdii dowlad noqotay oo soconaysaa, maxaa khaldan dee?
Maxaa khaldan?
Maxaa khaldan?
Xoogaa ma jexjeexnaa ku fogaan mayno.
Xoogaa suga, xoogaa suga, dulqaad sameeya inaad dulqaadku yidhi ka dhammaan.
Ma maqasheen maamaadii ahayd Rooma one day laguma dhisin, maalin qura laguma dhisin, ma maqasheen?
Rooma maalin laguma dhisin wallay.
Waxaa hadda ka hor baan maqlay berigii Cali Khaliif, ma garanaysaa, saan bay ahaayeen moogtahay. Dhulbaanta waa dad falan weeyaan. I believe you, whoever say odhan jiray, macnaha dadka dhihi jiray wuu waalan yahay, been maaha. Waa dad maalin inay ku taajiraan rabaan, maalin qura inay taajiraan bay doonayaan.
Maxamuudow, Dashboardkaaga ma aragtay?
Adeer, waa lagu Qolka dhexdiisa uu dadka ku dhex maamulaa moogta, waa lagu maqlayaa muudka dhakabdhe markaad aamusto, because businesskaagoo dhan qolku dhex yaala.
Oo haddaad marmariso.
Marka
Walaahi caadi maaha.
Haa, businesskiisoo dhan qolku dhex yaala. Marka
Waraadha gaadhi baan kilin garaynaynaa, naga aamusa maaha, waa gaadhaa baanu ku dhex jirnaaye.
De haya, marka qof la hadlaysa gal.
Rooma annagu Rooma inaan one day lagu dhisin annaba waan ognahay, laakiin hal qodob Meesha saluug baan ugu jiray annaga haddana wax saluug annaga idinka muxaafidsan.
Ha dhegaysa in adeer. Saluuga Ilaahay ha idinka sii daro, inaad dheragtaanba maaha, ma garata, ha idinku sii bato.
Dee Waxaagu dagaal baad ku jirtaa adigu horta kaalay adigu maxaa negatifeka maxaa ku fashaa horta?
Ma aniga negative? Who's the negative between us?
24-kaas ama waxaad la taagan tahay uun waxa weeye dagaal. Adigu ma macnaha meesha miyaan la falanqayn karin? Meesha ma ukun baa miyay jabaysaa meesha?
Yuu ka hadlayaa iminka?
Dee adigan dacalka nagu dhegana lahayd waalid baad waalan tihiin, macnaha suga hadalkaygii daba socda.
Inaad magacaaga miyaa sheega?
War waa sheegtay dadka ka hadlaysanaa.
Dhulbaanta oo dhan bay tidhi, dhulbaanta oo dhan bay tidhi.
If you are sensitive, don't come here.
Dhulbaanta miyaan anagu ahayn marka?
Ma garanaysaa haddaadan kaftami karin oo markiiba farta hiidku saa ku gaadhayo.
Hayaa hanad wuu kabsamaa. Samsamey, samsamey, hanad wuu kabsamaa.
War heedha, gabadha ha qabsanina, waxay tiri dhulbahanta waa suluug.
Haddaadan inaad kaftami karin oo marka lagu soo qaado hiidku ku gaadhayo, you don't have to be here.
Maya, intaan samsamey.
Hanadow, Dhulbaanto oo dhan bay tidhi, adiga keliya gaar kuuma soo qabsan.
Dee maya, anna waxaan idhi macnaha waan ognahay inaan Rooma
Dhulbahanta oo dhan bay
Ha dagaal bay ku jirtaa bay 24 saac maanaaba ku garanaya, subxaan Allah.
maalin lagu Maya. Maya.
Xagee u arag?
Dhegeyso, ina amba kuma aqaane, walaashay baa tahay, sharaf iyo karaamo ku noolow.
Dee hay don't tell me then, ha igu odhanin aniga dagaal baad ku jirtaa 24 hours.
Raallina ahow. Weeraadhe raalli ahow, excuse me, no, raalli ahow.
You're not my husband. Xagee igu aragtay 24 hours?
Nacadhada jooji dee, adna cadifad
Raalli ahow, waan
Aniga macalin hadalka anaa wata, iidaa marka.
Adiga waad cadhoonaysaa.
Haya, anaa wata hadalka, iidaa.
Haye way hadalkaaga dhamayso. Hadalkaaga dhamayso.
Samsamey, samsamey, isdeji, isdeji, wiilashu waa wiilasheenii.
Aniga Aniga inaad waxbaba ima hayaan de, I'm okay, I'm just talking normally. Waxaan la yaabay meeshuu igala qaaday, so I have to answer what he said anyway. Marka Roomo maalin qura laguma dhisin. Dadkan ka maqlay dadka ku caaya waxay doonayaan baa la dhahay meeshay tagaan maalin qura inay ku taajiraan. Haddaad fiiriso Balqiise, is the truth, waa run. Caawa oo dhan waxay ku hayaan dowladda iyadu waa sidanoo waxba lama helinoo. Qaar waxaan arkay xitaa mataqaan anigo koob shaa xitaa laga cabi maayo, dee Puntland waa dhaantay. Miiriyuhuna joogaa ka war miiriya.
Dowladda waa loo soo
Waa greedy, waa dad hunguri waalay. Waxay isku darsan.
Weligayba Puntland Weligayba Puntland maan arag.
Ah, waan ku qoslay, maxaa yeelay kale waxba kama helin.
Waxba ii tuubaraay. Anu weligayba Puntland ma arag.
Maya, yani qaar dhahaya baan arkay waxyaalaha hadday rabaan iyagii iska dhigaya wey dad kale. Marka waxa weeyaan wax kasta waa loo samraa.
Puntland iyadii baaba gaajoonaysa aan waxba haysan.
Puntland iyo Somaliland
Waxaa ma dhexeeyaan.
Iyagii baaba gaajoonaya.
midna 30
Wallahi ayagaa bisada cunaya hadda, wallahi billahi maxaa dhexeeya?
Iyagii baa bisada cunaya.
Midna 30 sano, bal fiiriya, midna 30 sanoy ku dhowdahay, fiiriya, midna waxay ku dhowdahay 40 sano.
Sidii Xuutiyiinta dameerahay cunayaan Puntland, dameeraha sidii Xuutiyiinta.
Ya.
Wallahi oo bilaad no gobolkii baaxadda weynaa baa laga sheekeynaya maalin dhaweyto ninka la yidhaahdo Garyaqaanow. Gobolkii baa laga sheekeynaya wallahi Boosaaso, waxaa laygu yidhi nin wallahi bisadaha isku cunaya lay wallahi midh midh dhex yaala.
Bisada maaha, dameerahay, dameerihii bay cunayaan, dameerihii.
Wallahi xaaladda ku
Anigana shalay waxaa laysoo sheegay oo Garoowe jooga, walaashay joogta, guryihii xaraash weeyaan, guryihii cusbaa la dhisay, ma garanaysaa?
Ha, ganacsatadii oo dhan way ka wada tageen.
Yes.
Nairobi way wada aadeen ganacsatadii.
Xaraash waay guryo qurqurux badan baa xaraasha la yiri, guryihii kambaniyadu dhiseen oo dhan waa xaraash. Meesha waa la camiri jiray, maogtaa nio dadkan reer guuraaga barba sii guura soo guura, caawa guryahoodii bay dhisteen, waa la fadhiyaya. Buuhoodle wallaahi waa idinka baxayaa oo maalin dhaweyd wiilal dhex maraya nio, qof baa kaa mara saa ula dhex maray, wallaahi oo bilaahi waxa i qabatay allayaa i duuliyaan dhahay oo igeeya dabaqyada meeshaas saaran, quruxda laamiga saaran, waaw, waaba tiyo dowlad hesha. Markaa aan u adkaysano waxaan maanta haysano.
Ninkaasaan su'aal weydiiyey waraa maayarka gobolka Cayn in adeerow maarow horta ma waxbuu cunaa? Ilaa intaasoo maayar baa soo maray, hal laamiyo kalena ma saaran weligii. Maxay qabtaan horta su'aasha?
Cali Boy muxuu la cararay?
Yaa.
Mid baan la hadlayaa carare. Cali Boy, Cali Boy intuu noo soo galay buu cararay.
Hee. Haye, maayarka gobolka maxaad u falanqayn weyday ninkii la yidhaahdo Hilaacow? Maayarka gobolka.
Maayirka Gobolkee?
Makabuhoodle.
Maayirka gobolka Caynti, haa, madfarqiis.
Laa ilaaha illa kaasi inuu feeg yahay, inuu feeg yahay waa loo yahay.
Hee.
Horta ma Dhulbahanta ya.
Imise sanuu joogaa? Imise sano? Imise sanuu joogaa?
Gariiqa waa riwaayad caadi.
War imise sanuu joogaa?
Kaalay, ma Dhulbahanta, ma Dhulbahanta?
Haddaa waa war jeclaa.
Magacaabay waad ogtahay ilaaco.
Dhib badan.
Waxaa samaysaa dadka idinla joogana dee hadalka siiya, ha isku celcelinine.
Qaata, qaata. Imise sanuu joogaa hanada? Horta imise sanuu joogaa ninkaad sheegaysaan? Waa ka baxaynaa.
Laba barasaa baa jooga, mid Puntland soo dirtay oo reer Wacaysaadana iyo kan oo reer Hagara.
Kaa horta waa la caydhinaya beri dhow. War Jamaalo, welcome back inadeer, ku socda.
Hal arrin suurtagal ma ahan, hal arrin suurtagal ma ahan. Waa la isku dilayaa meesha. Dad baa usoo adigu kaftan iyo ciyaar bay idinka tahay. Meesha waxa lagu kor socdo waa rag dhiiggiis. Wallaahi nin Puntland laga keenay iyo nin Somaliland laga keenay inuu saduq magaalo ka noqon, nin gobolatoorena ka noqon karin. Waa sheeko kuwaas, waa wararka qayaaliga.
Maxaa kaa khaldan? Way ka noqonayaan, ma annaga isku haysanaba ila inaysan ka noqon karin waa ognahay.
Ah, marka taas
Ma nin Puntland laga keenay, nin Somaliland laga keenay? Horta Somalilantaa sheegaysa ma soo geli kartaa dhulka yaga? Ma imaan kartaa taa ka leedahay?
Marka horta sheekadaas horta hala maya ha ku kaftamay, adiga ha ku kaftamaya, ha ku kaftameen warkaas, kaftankaas joojiya.
Laakiin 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 boqoradda Puntland waa soo geli kartaa, soo maaha?
Maya, maya, ma soo geli karto hadda. Adiga markaad dhahaysid nin ree waxaysa aadanaya, mid ree hebelaa jooga.
Ma soo geli karto, ma soo
Wiilka ree Hagar waa wiil ay dooratay maamulka Waqooyi Bari. Kan ree Wacays Aadan oo tuugga ah wuu ogyahay inuusan ku dhici karin, waayo shalay baa gurigiisii fitir fitir loo qaaday asagoo Somaliland ka yimid. Waad garanaysaan gurigiisii sida loo galay ninka ree Wacays Aadan.
Waa aqaanaa, waan aqaanaa. Haddana wuu dhex fadhiya, wallaahi oo bilaahi.
Loo galay. Dee wuu dhex fadhiyaa, laakiin muxuu la dhex fadhiyaa?
Manasteex manasteex toobad keen, maxaa laga rabaa?
Shacabku ka mid waa Nasteexa, nasteex.
Nasteex laga
Shacabku ka mid yahay, shacabku ka mid yahay nasteex.
Karee Agar, karee Agar Waqooyi Bari maaha, waa ka Qorlug jooga hadda.
May, Qorlugud ma jooga, waa kana oo
Haya, anaa isuukeen aan dhamaysto, aan dhamaysto, waa
Joogaa Qorugii joogaa.
Maya, barasaabka gobolka waxaa la yidhaahdaa waa reer Wacaysaadan oo Waqooyi Bari ka soo jeeda.
isuukeen aan dhamaysto madeer hal
Maxaa la yidhahdaa inay nayiisa ii sheega?
Maka qori lugud loo magacaabay?
Maya, maya, barasaabka Waqooyi Bari hadda ay u magacowday waa reer
Soodigii lagula
Oo kaale kaale Nasteex ma wuxuu joogaa?
Wacaysaadan isaguna oo
Nasteex ma Buuhoodlu kusoo noqo? Soo kii Hargeysa jooga?
Buuhoodlu joogaa, hadda dhex fadhiya.
Ise goorma ugu dambeysay? Waagii guryihiisa la dumin jiraa ugu dambeysay. Soo isagii Puntland joogay oo Puntland tiri gadoomiyaha cayn gobolka Cayn baa kugu magacaabaynaa oo ku yiri.
Haa, gudoomiyaha gobolka Cayn bay Puntland soo magacowday hadda wakaa.
Oo isagu waxaysa
War hay dambaajinina, war hay dambaajinina.
Wacaysaadan
Waxba wiilkaas ma qaban karo, iska caloosha buuran leh, iska miskiin.
Ma qaban karo Asagoo shacabuu jooga.
No, loser waaye kaas, iska dhaafa, nacas weeye. Anigii raggiisa dhiigu daadanaya Hargeysa noqday, saa gabadh yar baa kaamara la daba carartay, waa kan, waa kan. Isaga meesha madaxtooyada
Aqalaala soo qabanaya, aqalaalo kaale, aqalaalo soo qabso.
Aqalkii Morgan Isagoo aqalkii Morgan isagoo sii gelaya saa naxdin buu u baktiyay.
Aqalaale.
Bismillaahi raxmaan. Dagaalkii uu ka qayb galay ciddaasna ma xishoodaan moogtaa, hal meer hadday ku helaan bas waay.
Aqalaalo soo qabso, aqalaale, aqalaale kaasaa Dhulbaantaasaa caaye.
Waxaa idin weydiiyey Maxaa yaalla hadda Somaliland iyo Puntland maanta? Maxaa yaallo? Waa kuwa madaxweyne ku-xigeenka uu leeyahay sakadaa nagu kacdo, gaaja u baktinanaa. Somaliland waa taa dhulkeeda calankii buluugga laga taagay oo dhibaatada ay Boorama ka taagan tahay. Marka waxba ma yaallaan madeer, ayagaa maanta si isu hiifayaan iyo dhibaatada iyo waxay isu tirinayaan haddaad dhegeysato, waxaa is leedahay Cabdiraxmaan hadda hal sanoo joogaaye, hal sanoo kale ma gaari doonaa mase kala bar xataa ma gaari doonaa? Waxaa ka dhex socda markaad fiiriso oo aad dhegeysato.
Jamaalow, hadda hadal yar waa idiin shidi karaa oo iyagii oo sheekaysanaya oo leh waxba gacanta inuguma jiran, waa idiin raadinayaa, ku socda.
Marka ayagayba gacanta waxba ugu jirin ilma adeerayaal. Dad ayagaba hadda idinka sii liito oo idinka liita, warkooda wax micnohoy keenayaan ma lahan. Hadday meelaha ka hadhadlaan oo dad loo faro oon waxba kala ogeyn ay ka hadashiyaan, sida midkan hadda Garawa joogo oo aad Hindiga u bixiseen oo kale hadduu war sheego, iyo midka wasiirka baradho kul waxa hadday war sheegaan, wax micnahay ku fadhiyaan lama arko. Hadba say meel iskugu tuurayeen oo hadba meel iskugu qaadayeen, way daaleen. Waad ogtihiin ayaan dhaweetay inay Hargeysa tageen oo ay Nairobi tageen oo ay dhaheen.
Waxaan iskaashanaynaa oon amniga iska kaashanaynaa kan iyo kan iyo kan iyo kan. Wixii xaggee ku dambeeyeen? Waray ku soo aruureen oo BBC da iyo meel walba ay ka sheegeen. Marka in madeeryaal wax war waxba ma tarayo, wax ay tarayaanna lama arko, wax macnaho ay leeyihiin lama arko. Maamulkan wuu dhismay, sharciyadiisana waa
War tuur cawsow soo qabso, tuur cawsow soo qabso.
Hadaydii ninka odigoo saaxiibkee ah wuxuu yidhi 4 bilood waxaan sugaynay doorashadii, 4 bilood waxaan sugaynay muxuu ahaa caleemasaarkii. War adeero, caleemasaar iyo waktigaan hadda abaarta loomaba joogo, waxaa ka bax meesha. Maamulkan sharci miyaa? Sharci miya? Ha, waa sharci. Bas qalas, ha shaqaysto, shaqadiisa ha qabsado, dadkiisa ha u shaqeeyo, dadkiisa abaaraha iyo dhibaatooyinka la dala dhaca ha u shaqeeyo, amnigana ha adkeeyo. Muhiimadda waa intaas. Meelaha ka maqan, gacantooda ka maqan, siday ku gaari lahaayeen iyo dadka degan say ku gaarsiin lahaayeen ha ka shaqeeyaan. Intaasaa muhiim inoo ah. Nooma aha annaga in qof la bumbuuniyo iyo in been laga sheekeeyo. Wax muhiima inoo leedahay male. Haddaan dadka Soomaaliyeed nahay, waxaan rabnaa un inuu maamulkaas siduu u dhismay inuu u najaxo. Hadday dee shaqaysan waayaan oo hal sana, adigu hal sana, hal sanaan sugayna, hadday hal sana ka bacdo waa la dhaliili karaa, waa la dhihi karaa waxba. Walow aan aaminsanahay maamulkaasu dee inuu institutionno waaweyn iyo ila dhaqaalo waaweyn oo uusan dhaxlin oo wax la kakabayo oo karti uu ku socdo hadda, oo karti ku socdo oo dad iyo dad raba inay wax noqdaan rabaan ay ka shaqaynayaan. Anigu waxaan isleeyahay way dadaalayaan nimankaas. Waxaana ninkaa ku taageeraa hadda odayga oo meesha xakumo oo aan aad ugu taageera waxa weeyaan maalintii loo dhiibayo meeshaas dee xafiis iyo wax u dhaxlay.